Caruurtiisii uu dhalay oo shan gaaraysay ayuu afar ka mida dayacay, waxauna uga tegay dalka Soomaaliya. Hooyadood way dhimatay, abtiyaal ayaa koriyey. Muddo ku dhow 20 sano ayay waxay raadinayeen oo keliya aabe, mar uun aabe inay dhahaan. Isagii wiilkiisii Maraykanka uu ku dhalay iyo xaaskii Maraykanka la degnayd maxaa ka dhex dhacay? Hadda aabbahaasi dayacan caruurtiisii dalka joogtay afar jeer ayuu u yimid, maalin lama hadlin. Ma mudnaa aabbahan sababaha uu sameeyey aan idiin sheegi doono in sidaa loo galo laga arguto? Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan, isku soo noqod xiiso badan. Saaxiibada qalbiga, waan idin jecelahay, aad ayaan ugu faraxsanahay mar kale idinkoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba inaan halkan isugu soo laabanno oo aan xog kale isweydaarsanno. Saaxiibayaal, aad ayaan ugu faraxsanahay haddii aad ka mid tahay saaxiibada igu xidhan ee subscribe-ka ii ah. Laakiin haddii aad tahay markii ugu horreysa ay soo booqato, waxaa xaqiiqa inaad subscribe ii ahayn. Sidaa daraaddeed igu saacid inaad subscribe tiraado YouTube channelkayga, isla markaana muuqaalka aad share garayso, gambaleelkan aad furato si muuqaalada xiga ay kugu soo dhacaan. Waxaa laga yaabaa laakiin inaad Facebook iga daawanayso. Waxaan kaa codsanaya haddii Facebook ay tahay inaad follow garayso, like garayso, muuqaalkana aad share garayso. Mahadsanid. Saaxiibkii hore intaa kala ballami maayo, mar walbuu sameeyaa, waa iga mid yahay. Saaxiibayaal, halkaan uma soo fadhiisan maanta inaan idin sheekeeyo, inaan idin wacdiyo, ama inaan idinla dagaalo, ama inaan markaasi qof u jawaabo. Laakiin intaan u gudbin messageka aan wado amba dhacdada kuwaana qaadashada u baahan ee xanuunka badan ee aabbayaal badan oo Soomaaliya digniin u noqon doonto, waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo saaxiibadii qoraalada kala duwan iisoo qoray kadib video aan ugu jawaabayay shakhsiyaad igu dhaheen waa inaad dagaalada iyo waxyaabaha socda ka qayb gashaa, oo kuwaas oo markaasi si fiican aan ugu jawaabay, weliba aniga aan muujin oo xataa qoraalada ay igu soo aflagaadeeyeen aan soo qaadan. Sababtoo qofka haddii aad qoraalka uu kugu aflagaadeeyey aad soo qaadato, ogow jawaabtiisa waxay noqonaysaa iska dhicin. Laakiin haddii aad qariso waxa uu kaa sheegan aad sheegto, inuu garwaaqsadaa laga yaabaa. Sidaa ayaan qoraaladooda u qariyey. Dhowr qof ay ahaayeen, qaarkood waa ila soo xiriireen, waxayna ka bixiyeen raaligelin oo waxay dhaheen waan iska kaftamaynay. Aniguna waan idinla kaftamayay. Wanaagga wax ka fiican ma leh. Inta is haysana waxaan jeclaan lahaa inay heshiiyaan. Saaxiibayaal, haddii aan usoo noqdo qisada ama mowduuca xanuunka badan ee maanta aan idin wado, waxa uu yahay aabba Soomaaliyeed ayaa igala soo xiriiray magaalada Minnesota, dalka Maraykanka, Minneapolis. Wuxuu ii sheegay dhacdo amba qiso ku dhacday ee aabbahaasi gama u diiday ee aada u xanuun badan. Ifka shan caruur ah ayuu Ilaahay ku siiyey aabbahaas. Isaga oo Soomaaliya joogo oo afar caruura iyo xaas leh ayuu wuxuu aaday Kenya. Maalinta Kenya uu aadayay waxay isku dhaceen xaaskiisii, wuuna iska furay. Xilligaas hooyadu way xanuunsanayd, umulna way ahayd, wuu isaga tegay, sida isaga uu afkiisa iga sheegay. Isku dhaca xaaska ayaa iga gardarneed ayuu leeyahay, laakiin sida kale markii Nairobi uu tegay, maadaama xaaska ay isku dhaceen, caruurta iskuma dhicin. Aabbahan qaladka uu galo ii sheegay waxaa ka mid ah in caruurtiisii uusan dib u soo xiriirin. Xeryaha Kenya uu galay, muddo badan uu ku jiray, halkaasuu joogay, halkaasuu degnaa. Kadib wuxuu galay dadkii la qaaday ee Maraykanka loo qaaday. Maraykanka ayuu ku guursaday, muddo badan ayuu degnaa, xaas ayuu aroosay. Xaaskii waxay u dhashay hal wiil. Xaaskii markay wiilka u dhashay, sida uu ii sheegay, Ilaaha oobsaday, way iska dhimatay. Wiilkii ayuu korsaday, wuu barbaariyey. Qoyskii uu halkan kaga tegay ee afarta caruurta iyo hooyadood ayana biqudratillaah hooyadii waa iska geeriyootay. Caruurtii oo yaryar, caruurtii abtiyaal ayaa u kacay, iyagaa koriyey. Isagu kama warqabin siduu sheegaya inay hooyadii dhimatay. Mar dambo ayaa dad Maraykanka tagay u sheegeen. Markaas wuxuu yidhi niyadda waxaan iska lahaa mar walbo, maadaama ilmihii hooyadu ay dhimatay, wac wac wac, waqtigaa ku dhammaaday.
Aabbihii noloshiisu iska watay, wuu iska joogay, howshiisu iskaga jiray. Wiilkii ayaa u qaangaaray. Markuu wiilkii qaangaarka bilaabay, qolooyinkan drugska iyo gangisku ka raacay. Wiilkii mar la xiro, mar la eriyo, mar la bursado. Marka dambe wiilkii aabbihii waa kala go-een. Wiilkii aabbihii markay kala go-een oo muddo ay kala maqnaayeen, biqudrat illaah wiilkii midiya lagu muday, wuu dhintay. Aabbihii keligiis ayaa kusoo haray Maraykanka. Dad badan ayaa waa taqaanaa la sheekaystay aabbaha. Siduu ii sheegay, waxay leeyihiin: "Aaway caruurtaadii? Halkan wiil bis maa dhashay? Maya, caruur ilmo kale adoo la xiriiraysa kuma arkin." Aabbihii xoogaa qalbiga ayaa walaac badan ka galay. Wuu tikiduu soo jartay, wuu soo dhoofay, Soomaaliya ayuu yimid. Soomaaliya markuu yimid, waxaa joogta gabadh la qabo iyo saddex wiil. Midkoodna inuu la hadlo wuu diiday. Aabbihiinaan ahay, inta ka raadi, inta ka raadi, waa laga kala dhuntay. Aabbihii wuu iska laabtay. Adeere iyaa garti galay, wiilashii gabdhihii waa lala hadlay, gabadhii waa lala hadlay. Mar kaluu soo laabtay. Aabbu wuxuu dareemay waa la kulansiiye, laakiin jir xumo inaysan raali ka ahayn inay la sheekaystaan. Hay waana kana waan aragta, waa laga tegay. Wuu iska laabtay aabbaha siduu u sheegay. Mar saddexaad uu soo laabtay. Marka saddexaad uu soo laabtay, waaba isku dhaceenba, buuqaa dhacay. Abtiyaala waxay dhaheen: "Ilmahan haddaysan ku rabin, shalna aad dayacday, ammaan sii, ha handadin." Wuu iska laabtay. Mar afraad ayuu soo laabtay. Wuxuu ii sheegay marka afraad ee uu soo laabtay qalbiga inuu sii waayo inuu ayaga la kulmo, oo markii xitaa sheeko laysku keeno oo aabbaha uu gar naqsado ama gar uu dhigto oo hala garrama la yihahdo, aabbaha waa laga gar leeyahay, dadku waa yaabayaan uga sheekeeyo. Aabbihii intaas ku dhacday ee caruurtii waayey, ee hooyo dhahaysa "War aabbihiin waaye, hadduu qalad gala iska dhaaf" aysan noolayn, oo caruurtii ay garan waayeen inay aabbahood markaasi baari u noqdaan amba ay iska saamaxaan, Maraykanku ku laabtay. Hadda waa da siduu u sheegay, da-da uu sheegay wuxuu jiraa 82 sano. Wuxuu dhahay: "Laakiin markaan qof ahay uma muuqdo qof, weli waa xooganahay, laakiin 80 jiraan ahay. Habeen walba waxaan ka gam'i waayaa oo aan ka hoyo waayaa oo aan ka harsan waayaa inaan arko cunug aniga aa dhalay oo afarteeda caruurta Ilaahay amarkii nool ka mid a ee aabba idhahayo. Waxaana ku seexdaa inaan qaladka aniga lahaa, waan ooyaa." Wuxuu dhahay: "Wax ma qabsan karo, waa baaba'ay, si kastaan sameeyey." Wuxuuse iga codsaday, maadaama qaladkaas qayb ka mida isaga uu leeyahay, si aan caruurtiisa loogu aflagaadayn, inuusan sheegi doonin magaciisa si loogu aqoonsan ayaga, inuusan sheegi doonin magacyadooda, laakiin uu rabo aniga Cabdicasiis ahaana inuu ila wadaago xanuunka uurkutaalada iyo murugada aabbahaasi ku gadaaman. Aabbahan qalad wuu galay, cid bini aadana oo ka qaadi karta qaladkaasna ma lahan. Qaluubta caruurtiisa isagaa dumiyey. Laakiin haddaan xaqiiqda u laabano, ifka waalidku waa hooyo aabe kuwa ugu sokeeyo. Haddii hooyadu ay dhimato, aabbihiina shalay uu garan waayey inuu aabbe iyo hooyo u noqdo iyaga, maanta waxay ahayd ayagu inay gartaan inuu aabbe iyo hooyaba qofka nool isaga uu yahay, oo iska saamaxaan oo ay iska cafiyaan, oo aabbahood golongolka, ciilka iyo uurkutaallada ay ka qaadaan, sababtoo ah xanuunkii shalay ay soo mareen ee mar uun aabbahood inay aabbe dhahaan ee ha aabbe oo yidhaahdo ay waayeen, inay maanta aabbaha hadda kadib waa carruur isa qudhis, waa waayeel, inaysan marsiin oo ay ogolaadaan in aabba uu yidhaahdo oo he aabbe ay dhahaan. Caruurtaas hadday muuqaalkan daawanayaan, waxaa suuragal ah inay fahmaan, sababtoo ah sida qoyska uu samaysan yahay iyo aabbaha afarta mar oo Muqdisho yimid ayaa message uga filan. Shan caruur ayuu dhalay aabbahaas, afar kamida Muqdisho ay ku nooshahay, qaarkood jaamacaday macalimiin ka yihiin, qaarkood waa gabar xaasoo la qabo, Kuwo kalena waa yaryihiin. Kan shanaadna Maraykanka ayuu uga dhintay, xaaskiisana way dhimatay, xaasi kalena way dhimatay. Cidluu taagan yahay maanta. Wuxuu dhahay dadka Soomaalida ma soo dhex galo, ma la sheekaysto, ma la fadhiisto, lama cunteeyo, xafladaha ma tago, sababtoo ah waxaan diidaa, uu yidhi, su-aalahaas lay weydiinayo oo aan jawaabta u haynin. Ilmahaaga caasimay kugu noqdeen? Haddaa ilmo dhashay maxay kuu soo xiriiri waayeen? Maxay tahay sababta ilmaha la dhalayo ee la dayacayo ee hooyooyinka looga tagayo ee aan dib loo soo fiirinaynin, biri markaa mutaysato mararka qaar haddii Ilaahay uusan ku badbaadin dhibaatooyinkan oo kale ayay leeyihiin? Waxaan ka codsanayaa aabbayaasha Soomaaliyeed inay guntadaan, dhexda xirtaan oo ay ka foojignaadaan inay qalad nolosha sameeyaan, kaas oo aan la sixi karin beri. Walaalayaal, aabbaha Soomaaliyeed aan u duceyno in caruurtiisa qalbigooda Ilahay usoo dumo. Qaladka uu gala hadduu ka soo laabtay, way yar tahay dad qaladka gala ka soo laabto. Maanta soo noqoshuu joogaa, laakiin waktiga uu soo noqon lahaa ayaa la dheeraaday. Caruurta waxaa looga sheekeeyey aabi hooyadii way dhimatay, aabihin dibdima soo xiriirin, Maraykanku naag ku qabaa, wuu iska aroosay. Dad Maraykanka imaanaya adeerayaal u sheegayaan may min soo raadi maayo. Wixiyaa gubay caruurta qalbigooda, uurku taalo badanaa gashay, laakiin waa aabihiin, dhabarkiisa ayaa ka imaateen, iska saamaxa. Wallahi wuxuu ii sheegay wax uu maanta uga baahan yahay oo aabe aan ahayn inaysan jirin. Wuxuu iigu daray oo qalbiga iyo xanuunjisa, wuxuu dhahay rajo kama qabin aabi dhahayaan. 4 jeer ayaa magaalada tago dhahay. Wuxuu ila hadlayay xalay 7 saac, 8 saac ilaa iyo 9 saac, waa kowda, labada ilaa iyo saddexda sheekeysanayn. Wallaahi bilaa ilinta ma ceshan karo, ilmada wax yar ma ceshan karo. Muuqaalkan saaxiibayaal waxaan idinka codsanayaa inaad sheergaraysaan, meelo badan aad gaarsiisaan, si waalidiin badan ay tan ugu noqoto message, aabbahaasna xanuunkiisa aan ula qaybsano. Wallaahi bilaah jirraca ii kacad xal markuu ila hadlayo, mar waa iska ilmeeya xitaa. Marka walaalayaal, qaladaadka dunida aan gelayna aynu saxno. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa walaalkiin Cabdicasiis Riil oo intaan dib u kulmayno, macsalaam.